Muuse Biixi way jirtay mar uu aada u cadhaysnaa, uu yidhi waa cadowgeenna. Adeer, cadaawad lagu waaraa ma jirto, nabad lagu waaraa ka wanaagsan. Dadka oo dhanna waynu la heshiin doonnaa insha Allah. Ma doonayno cid aynu ishaynaaba inay jirto. Dalalka jaarka heshiis baynu la ahaanaynaa, Etoobiya, Jabuuti, mid walbana danaha inaga dhexeeya waynu kala hadlaynaa. Laakiin ma aha macnuhu inaynu inagu gacanteenna ku daydayno, inaynu qaar iska xidhno. Halkaasi ayaynu inagu u soconnaa ee uma soconno kaalay aynu feertanna iyo kaalay aynu isdil.
Cabdilaahi, ugu horreyn soo dhawow. Dhowaan Jabuuti baad tagteen, shalay baad soo noqoteen. Bal ugu horreyn Jabuuti maxaa ka doonteen?
Waxaanu ka doonnay inaanu ka shaqayno wanaajinta xidhiidhka labada dal iyo labada dad, oo aan markii horeba aynu ahaan jirnay laba isku dhafan oo walaala ah, laakiin in dhaweyto laga yaabo inuu tashuush yari soo baxay. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno hawo wanaagsan, waxaynu doonaynaa colaad la'aan. Sidaa awgeed waxaanu u tagnay Jabuuti inaanu arrintaasi, haddii tashuush jiro tashuushka meesha laga saaro, haddii isqabad dhacana isqabadka laguma waaro ee waa laga wada hadlaa, wadahadal baana wax walba lagu dhammeeyaa. Midda kale, waxaanu u diyaargaroobaynay munaasabadda xilwareejinta, xafladdaasi iyo dabaaldeggaana inay inagala soo qayb galaan ayaanu u tagnay, oo aanu iyaga Jabuuti iyo dalal fara badan oo kaleba ku casuumayno inay yimaadaan.
Waay Cabdilaahi, safarkiina dad si uga hadlaa waxay sheegayeen in maadaama bilihii ugu dambeeyey xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti aanu wanaagsanayn, waxay lahaayeen xisbiga Waddan iyagoon taladii la wareegin bay dee isku sii dhiibeen dalkii Jabuuti oo ay markiiba heshiis la galeen. Arrintaa ma jirtaa?
Colaadi ma jirin.
Waay.
Ninkii dhegaystayna madaxweyneheenna iminkaba talada haya ee Muuse Biixi, way jirtay mar uu aada u cadhaysnaa, uu yidhi waa cadowgeenna, iyo mar dambe oo iyadoo war la waraysanaya uu sheegay inay dadku walaala yihiin, dalkuna aynaan cadaawad weyni jirin. Annagaaba kuleh cadaawadi ma jirto, laakiin dadku hadday isqabtaanna waa laga wada hadli karaa, laguma waaro cadhadana, laguma waaro cadaawaddana, laguma waaro. Innagu waxaynu doonahay dal yar oo soo koraya, weliba baahi badan u qaba inuu dunidoo dhan la saaxiib ahaado, oo baahi u qaba inayn la aqoonsado, oo waxaanaynu baadi doonaynaa waa aqoonsi. Meelaha ugu dhow ee aynu ka baadi doonaynana waa ka mid Jabuuti iyo dalalka jaarka ah oo dhammi. Markaa sidaa awgeed col baynu ahaan jirnay uun haddii la yidhaahdo, ama maalin baynu isqabannay oo arrintaasun lagu dheganaado, waa yara waxay noqonaysaa, waxaad noqonaysaa meel korriinku uu ku yar yahay ama aanay maskaxdu furnayn.
Sidaad sheegtay, maadaama xukuumaddii idinka idinka horreysay Kulmiya ay shacabka u sheegtay in Jabuuti iyo Somaliland ay col yihiin, maanta idinkuna taladii Somaliland haysaan, fariintaa shacabka u diraysaa maxay?
Annagu waxaanu doonaynaa dunideenna ama caalamka oo dhan inaanu weydiisanno aqoonsi. Waxaanu doonaynaa inaanu nabad la ahaano, inuu xidhiidh ganacsiyo wanaagsan ina dhex maro, in dadyowgeenna dunida caalamka oo dhammi ay Somaliland indho wanaagsan oo naxariis la ku eegaan. Ma doonayno cid aynu ishaynaaba inay jirto. Dalalka jaarka heshiis baynu la ahaanaynaa, Etoobiya, Jabuuti, mid walbana danaha inaga dhexeeya waynu kala hadlaynaa. Laakiin ma aha macnuhu inaynu inagu gacanteenna ku daydayno, inaynu qaar iska xidhno, inagoo inagu u baahan inay dadka oo dhan heshiis la ahaano. Marka dadka waxaan ugu yeedhayaa, adeer, cadaawad lagu waaraa ma jirto, nabad lagu waaraa ka wanaagsan. Dadka oo dhanna waynu la heshiin doonnaa insha Allah. Waxaynu la heshiin doonnaa cid kaloo wax naga tirsanaysaaba ma jirto, ee kuwa u baahan inaynu qancinnona waynu qancin doonnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dunida oo dhan ku qancinno Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira oo wax qabsaday, ee walaal nala arka, waxna nala qabta oo na aqoonsada. Halkaasi ayaynu inagu u soconnaa ee uma soconno kaalay aynu feertanna iyo kaalay aynu isdille.